Jam Street dhan meel ay qabaan. Marka waxaa dhacday anoo socdo subaxdii kow.
Wadada jaamka Laga wadaa moo Jam Street?
Haa, subaxdii kow anoo socdo, Nimco, xabad ashaandi ah horta balbalaarkin adeerteed adi waa fahmayey.
Ashaandi.
Aa igu dhacday no. Nimco, markii igu dhacday, naagood iyo nimankoodne isku xoog le waay. Markii igu dhacday ana horta meeshii aan daat u socoto hornee usoo Ma soo naqaninoo.
Waa soo laabatay. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimceeb Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan. Cidda maalin u tahay, cidda habeen u tahay habeen wanaagsan, cidda door wanaagsan.
Dowliya.
Yaa maanta ila joogahe? Actorkeena, fanaankeena, walaalkeen, directorkeena, producerkeena.
Dowliya.
Xasan Cali Shariif. Buu ku soo
Dadka waxaa la umaleynaa mataqaan Nimcalaas dhan markii tiris inay ugu dambaaweyso.
Maxaa kugu dambaabaya nolosheeda? Xasan Cali Shariif Xasooya maanta ila joogo xaafadeeda, weliba marti iigu ah. Xasan oo dhowaan dalka dib ugu soo noqday oo ka imaaday Kenya.
Haye.
Xasan, soo dhawow.
Nimco, horta waa dhawahay, adi asxaabtaa waan ii salaamaa.
Aad iyo aad.
Horta dadkan ma ogo aniga cabaar haddii joogoba inaan kusoo siyaarto Oon kusoo salaamo.
Marko.
Sababtana wax kale maahan. Asxaabta horta si ogtihiin, Nimco waxa waaye anaga waxaan u haynaa respect weyn, maxaa yeelay waxaana dad aflaam sameeyo.
Aad iyo aad.
Waxaana loo baahan yahay markii aad shaqo ku jirto dadkii kaaga yani ehelsanaa oo kaaga horeeyey in aad waxaa loo baahan yahay yani u ixtiraamsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Nimco waa lajamad aktriishada dalka, maamada codka saas ay tahay, aan haddane waxaan isla sameynayna filim. Aabow Nimco, laakiin filimka doorkaaga dadkan markay arkaan filimkan horta mugta dhowr mar ay kaa weydiiyeen. Dhowr jeer waxay ugu dhaheen, "Xasanow, filimada maa Nimco lagu soo daro?"
Nimco waxaa waaye kastoo Kaamira ayaa taa kushishuxuya.
Filimkan. Yeah, filimkan laakiin Nimco waxaa arkaysin oo Nimca Nimca soo oysa maxaa waa?
Oo oynaysa. Oo bee Gabartana ku furmay.
See tiri. See tiri, waxaa tiri.
Marka Xaaji Banaadir xilligii riwaayadaha aan dhigi jirnay Canaad iyo waqtigii dee atriishada aan ahayn, waa la weynaadeen. Riwaayadda Canaad wuxuu sameeyey, waxaa matalayay gabartiisa Cali ma jeclaanayo. Bas marka waxaa jirta, moogtahay, dharka birta lagu cabirane, waaraadka marka dharka lagu cabiro, baakad iyadoo ku xiran, baakadaa lagu keenaa, mogtahay oshaad, iyadoo baakad ku xiran uu soo qaatay anoo qol ku jirno oo bombal ii keenay. Bombal yaa marka dhedheel siinaya, bombal iya oo kuwii dhahay waay maxay dhacaysaa inta dhimata ala naxariis inta nool.
Inuu kutumo u socdaan.
Sugaya because taas ugu far waaye.
Ah, fiirsan.
Birta hal mar waa ku deynaa markuu ilaahay kelida ilaa hadda kelida way ugu soo kacdaa.
Ay.
Jugta iga dhuftale 3 bir riwaayad ma dhigin, ilma le wax daaqay ilaahay tuntiina iyo waxdan.
Saas.
Marka riwaayadaha waa la iskaga faa'iidaystaa.
Hadda waxaa waaye Qoftaan atirshada hooyadeeda filimka matalaysa qabee gabadha jilbaa inta saartay xusuley.
Macnaha waa jaaniska oo maka Xaaji Banaadir anaga noogu soo faa'iidaysay.
Raadisay.
Ay soo maray, marka waa ka aarsadano gabarteeda ka aarsaday.
Saas waa, maasha Allah.
Asxaabta Xasanaan rabnaa hal iyo laba inaan ka weydiino Kenya maadaama uu ka yimid.
Si fiican.
Xasan, horta shimee baxday? Waa iga dhuumata aniga.
Horta aniga waxaan baxay bishii July dhexdeeda baxay.
July bishee waaye?
Maya, waxaan baxay Bishii lixaadaan baxay, June, bishii lixaad.
Ana bisha gaal gaal. Lixaad, ah.
July aan imaada dhammaadkeeda.
Meeqaa maqneed?
Adi bil iyo 15 beri.
Bambaasa raaxa adoo wareegayo ku jiro.
Ha, horta Nimcaa tahay, horta waxaa waaye meesha horta waa tagay.
Wax qosol laa soo sheegaysaa.
Haddis Ilaahay kuuroon yahay, ani magacii horta dhibaatada ugu horeysa aan kala kul magaciisa ahay. Qofka moogtahay waxaa ugu daran in magacaaga as dhibaato ku kala kulantay.
Ah, wallahi.
Nimco, ani sooya male dhaho. Iika Kenyaatiga waxaa jira Kiswahiliga ere ee oya dhahaan.
Oya.
Oya. Oya marka waxaa laga wadaa fiiri camal waa. Nimco, suuqa makin maraayo iika dhan waa dhahayo marka oya waa fiiri, maxaa umaleeha Soya in la dhahay.
Soya.
Waa socda waxay kadib oya waa anoo fiiri la arkaa ma mar kuwa oya dhahay waa fiicana iska dhaha kii waa fiiri ma dabxadda kan jini masoo.
Kaligiis dalbo.
Keligiis maxaa daara camal. Markii dambo kuwa ila socdeen aan waxaa maqlaa ooya ii ko dhahayn moha aan qabto walaalo ooyaaga maxaa waay? Mugu wuxuu dhahay ooya waxaa laga wadaa isoo fiiri camal waay. Maalin dambe waxaa dhacday sooya ale dhaa moogtay ooya maleeya waa dhegeysa kooxa marka waraacad maxaa i dhegeysoosaa ee walaalo ani ooya i karkaris sooya ma maleeweyni.
Sooya ma waay, haa.
Marka waxaa waay kow magaceygaa dhib igu noqday. Labo, Nimco, anaga waxaan ka siinaa Muqdisho dadka horta xagga dad badan aa ku nool.
Aad iyo aad.
Ile waa caasimad moogtahay.
Caasimad waay, haa.
Inta iyadoo caasimad tahay haddana meelo qaar leh jaam aan ka siinaa, meelaha kale firaaqaan leh.
Aad iyo aad.
Waxa waaye meel marka waxaa jirtaa oo Islii waa kasii waa maqashay Soomaali dhan isugu imaato. Soomaali meel imaadana ogtahay adiga fooda ma laga weynayo.
Ha, isli Soomaaliya camal oo
Miisa jidka yaa yaala marka jaam waa marka Jam Street dhan meel ay qabaan. Marka waxaa dhacday Anoo socdo subaxdii kow.
Wadada jaamka Laga wadaa moo jaamka?
Haa, subaxdii kow anoo socdo, Nimco, xabad ashaandi ah horta balbalaakin adeerteed adi waa fahmayey.
Ashaandi.
Aa igu dhacda no. Nimco, markii igu dhacday, naagood iyo nimankoodne isku xoog le waay. Markii igu dhacday, ana horta meeshii aan daat u soco toornee usoo Ma soo naqanino.
Waa soo laabatay.
Garabkii u imaasay nacalaa anoo dhiiro.
Idaa.
Iyaara igu dhac garab kale waa leenaq hadda meeshii ka imaadaa leejeeyay.
Aa lagu jeediyey.
Horle u socday, maxaa dhahay?
Maxaa la iltaala ma?
Maya, haddii ba dadka waxaan dhahay ee ba speedkan ku nool yihiin waa iska socda le walaa qofan dacwo dadka waxaan dhahay no dadkan iyadoo la yaaban yahay aan waa tiimku weydiin. Waxaan dhahay dadkan nolosha speedku fur waxaa lee tusiyey marka waana xaqiiq, waxaa lee tusiyey bas socdo, niman inaag waa ka degayaan, waa socdaa, koo kala kore baska waa socdaa, wallahi ma istaaga.
Maba la istaajinayo.
Wallahi ma Waa taraaraxa le.
Waxay waa la qaboojinaya.
Nimco, naagaha baska socday koraan waa ka baska waxay dhahaan matatu.
Ha, matatu.
Ha, qofbaa koraa, qof kala ka dega, qof kala koraa, qof kala ka dega. Marka waxaa waa nolol.
Wallahi waa anaga adag yihiin, laakiin dad fiican waay.
Aadayna waa adag yihiin, sababto xitaa dadka dhan dad shaqaysta waay.
Aad iyo aad.
Nina soo shaqeeya, naagaa jiifta ma jiro, ninkii naagta subaxdii waa shaqa tagaya.
Labadoodba.
Adduunyada dhan waa adag. Marka waxaa kuu soo haray dalxiisa, markii meesha aad ku cusubtaa mogtahay, wadanka waa daneynay ileen adi safar ataa mogtahay.
Aad iyo aad.
Journey ata waxaa waartaa inaa meelo badan tagtid.
Aad iyo aad.
Dalxiisaan aan aaday meel waxaan tagnay la dhahaayo Naivasha, dadku waa kasaayaan iika marka dadka oo Kenya ilmaha ku dhashay sujuuga. Webiga dhan Naivasha loo tagay, webiga waxaa la mataqaana, Nimco, wax weyn uu leeyahay, bad iyo webi ima arkaan.
Ha, bad waa qabaan, laakiin bay bad waa
Mombasa waaye. Mombasa markiisa maqribka waa la xiraa, albaab ay leedahay.
Wallahi?
Wa Bad albaab leh.
Magaalada. Bad ma albaab leh?
Anaa kusoo misugto sheeka kuwa.
Sheeka iyaasa.
Wah, webiyaa leegeyey webigii. Marka anaga waa kasee ciyaal Shibis iyo Shangaani iskanahay, doon inaan iska raacnaa, iska raaci jirna mogta.
Ha, webiga.
Badda iyo webiga.
Webidan waa raacnaa.
Webigii doontii la saaray, doontuu dhex maraysa matoora dami ma unaka la yaabayna. Matoorkiyaa ka dabino. Gaalmadoobow. Ilmihii ila saarnay soo joogahay.
Oohinay.
Life ay ku jiraan. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah, maxaana soo saaray? Mushaaq aa ugu daran. Oy, biyaha dhexdiisa idinkaana kaata.
Cabaad.
Inta biyaha naga bixiya anuga.
Soo ku baxa markaa doon kadib
Aniga war walaalayaalo, maxaa nii daare? Nyaxaas ma ku jira? Jaar ma qabtaa meesha? Anigi marka Swahili ku weydiinaya, we unaona huyu nafanyaga kana sawa. Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasul. Ninka waxaas leeyahay, war sugu waxaan sameynayo matoorka. Ani waxaan war idinka maxaa nii daare? Idinka haddii reer Xamartiin nolol ma agtiin wax weyn ka waxay naga aaminsan yihiin.
Maalin kasta Inaa maalin kasta dhimano.
Hadda mawaaga waa keenaade, hadda waan jooga Xamar.
Ma ku socdaa?
jooga. Hay, waqti ugu horeysa noloshiisa u imaado waay. Marka ani marka waa iska qosaya. Markaa banaanka soo baxay, waxay iga aamineen like doonta ani leeyahay Xamarkee. Inta ka dhan sujuud waay.
Aad iyo aad.
Waxay iga aamineen dad manaxayaal ee maarata adi oo Oo malakalmeedka yani kontraad galeen camal.
Inaad tihiin. Wallahi been ma.
Ee iga aamineen marka.
Ana Xamar subaxdii la dhimanaya, galabtina caadiyaa layahay no adig guriga tacsida taala, xataa labadaas bari tacsida le waay. Waa adeeg waa goyna anaga.
Yeah, marka Mombasa sheekaaga Mombasa tagay.
Haye, Bambaase war iyo
Horta tariina la koraa si ogtahay, Nimco.
Ilaa iyo Nairobi ilaa Bambaasa tariina lagu koraa.
Haye. Tariin ma Xamar nooga shaqeeyaya?
May, ma arkin.
Sharci tariin ma ka siinaya. Tariinkii waqtigiisa isku baxa marka, Nimco. Anigana waana kasii diyaarada diirada nus saacan oo la joojiye dhinaa nasu.
Ha, wallahi.
Tariinkii tigidkii waxaa ku qoran inas tariinka dhaqaaqi doono 8 sac joosta ah oo galabnimo. 7 sac iyo bar aa la labisooyaa. Intee la joogaa tariinka boostajadii meesha la jooga 70 kilomitr camal oo dhexeyso. Tariinka waa baxaa, tariinka waa yeelaa, tariinka maxaa sisu baxaa dadaabka dhimane. Maxaa ku sii Xamar? Sisu baxaa dadaabka dhimane.
Weli boosaa banaan.
Bo unuka baa maqanaya beesadeena wiil ula tago dagaala ma qabnaada, beesadeena wiil ula tago dad oo online ticket nooga gooy ma baniin ma macnaa fatan.
Allah inta adkidiina.
Waa lasoo kala orday. Anigii Ilaahay amarkiis tariinka lama diiqa dhimata baam baam ku jiro, ani Mushtaaq kordhay. Fartuun Balbalaarka tariinkii xiis u qabtay ila korta weligeed ma korin.
Ha, waa niila socotiina.
Waa imaa tariinkii baxay, ay soo waca telefonka video call, mujeedaa usoo baxooyan fiiri hooyay taaganay oy horta magbaabaa war walaale maxaa ku dar tariin leefkaa tagay. Tariinka hadda waxaa la isbuuc kadib Fartuun Balbalaarka baxa. Fartuun Balbalaarkii iyo baabuuray soo qaateen marka. Waxay imaadeen Kenya, imaadeen Nairobi imaadeen. Waxaan dhahay Fartuun Balbalaarka adiga see ku martaa wadankan? Fiisa iga dhac marka aniga. Bilos ku egaa mugtay. Fiisa iga dhac, waxaan cusboonaysa. Fartuun Balbalaarka waxay dhahday aniga Xasan Waddankan fiisa dhan ku joogo. Maxaa jiraan dhahay?
Sankey ay ku
Warka dhan waa isoo koobta, anma ad ku egay dhahay.
Ah, runteed waay, ana sankey ku
Warka dhan waa isoo koobta, waxay tiri animaa adag ku eg.
Ay alfartuun.
Wallahi ma Nimca ma murmining no. Waa garta inaa qaadita fiican bogtahay. Waa fiiriyey.
Iga okaaga waay, Kenyaati oo ekaay.
Ha, maya, sax waa waa saxan tahay. Naagtaas waxay tiri, Fartuun, markaan ka tegay elboorka baasboor Soomaali aan soo baxsado la aamin waaya tiri. Baasboorka laga fiiriyey, Swahili waxay u dhanay tiri, yaa kuu suubiyey?
Hay.
Abale u dhahay dacwa bale hoose, yani yaa kuu suubiyey adiga baasboorka marka?
Iyo kuya Soomaaliya.
Marka waxaa waaye
Balaarka tii dheeraad ku dhigan waxaa ii sheekaysaa Mombasa aan Nairobi u socdaa bugta.
Yeah, Mombasa.
Hataa Nairobi bishan ko sanadkan bisha 11aad rabaa inaan aado.
Mombasa Meel raaxo horta Mombasa, qof Muqdisho ka saay Mombasa wuu wala qabsan.
Maxaa ii sheegtaa badda la xiraay maxaa waay?
Badda ma Nimco maqrib kadib bini aadana ma la gali karo, dadna ma aadayo. Maya, hoteelada korkooda kore kore ka fiirsan.
Ah, haddii ku dhimata anag maan haystaa waay.
Maya, badday waxay ka aaminsan yihiin mataqaanaa iyo kaalkaas bad le ma qabaan.
Habeenka inuu jiniya.
Waa la ilaaliyaa.
Mise waa laga qaadanaa camal isab.
Yaal Xamarna waxaa loogu sheekay jiniyaala jooga.
Jiniya joogay ka cabsanaya mee badiyaa adi waa la qaadanaya isdhahay badda.
Anaka hadda badeena jini ma joogno.
Adi marka maxaa u aada xagga shaqaa mise barnaamij kale?
Wallaahi waxa u aaday ani dalxiisna uu ii ahay, vacation camalna uu ii ahay, yani wuxuu ii ahay waxna waa yani kasoo muuqaalna kusoo Bas adi yani baashaan.
Waa kusoo duubanaysa, okay. Haye, marka meeqa camal aa maqnayd ilaa iyo?
Bil iyo 15 beri.
Wallahi waa soo raacay.
Hadda adi meeqa maqnaata?
Aniga waxaan rabaa sanadka cusub la inaa imaado bisha koowaad, halkoo bil camal aan rabaa.
Waa Israacina markaas camal oo maleyna.
Waxaan baxaa 11aad, hadduu Ilahay nafta igu simo saan jeclahay ay noqoto. 11aadan baxaa.
Bilaa soo jooga.
12aadaan maqnaanaa, bisha koowaad dhammaadkeeda camal aan soo noqonaa sanadka hadduu Ilaahay yiraa.
Waxa waaye meeshaas bil ka badan asiinin.
Okay, filimka hadda aawda barnaamijkaas markaa kusoo laabano.
Waa kare Nimca, waa kare.
Haddii kala soo wareere lacag.
Waa yaa waay.
Qarashna adan soo arkay dheh.
Duudka ka dareemay duudka, wallahi billahi.
Maya, waa isku tashanaynaa insha Allah, anagoo isku tashanaan bixinaa. Xasan Sooyo wuxuu soo wadaa musalsal cusub sida aad ku taqaaneen film. Hadda wiilkoo yariiska kula socda waxaan dhahay riwaayad waa riwaayad isla yaa riwaayad waxay isdhahay 5 daqiiqo eed ma oho. Anaga filimka xataa riwaayad ina siya ma ogo.
Ma saas waay.
Riwaayad waa filmeena. Marka Xasan filimka uu soo wado sanadkan anaa ku jiro oo hooyo matalooyo. Marka ugu horeysa oon kasoo muuqdo anoo hooyo matalaayo waayo. Xasan waxaas igu cadeewaya inaan duqoobe.
Maya.
Wallahi igu cadeewaysaa.
Kajal soo atrisha ma Hadda sometimes waxay buuxisaa ay matashaa Atrishooyinka yar ee hooyo noqotaa.
Atriish weyn waay. Hooyo.
Marka sometimesna atrisha way tahay, waxay atrisha noqonaysaa maca tusaale ahaan filimka looga baahan yahay macnaha.
Oo qof
Marka hadda aad filimna atrisha ugu qalantaa, filimna hooya ugu qalmaa.
Waa iska kaftamooyaaye. Xasan filimkaasuu soo wadaa. Filimka magaciisa inta ka sheeg wax yar, laba eray.
Filimka hadda oo soo wada oo ku jirta waxaa la Dilkii Bajaaj la.
Dilkii Bajaajila. Ninkaan markasta wuxuu sameeyaa filmaanta wacyigelinta ah Xasan.
Filimka wuxuu ka hadlaa Fahamsiin ma filimka aad qaybta ku jirta xataa maxaa waa fahamsiin?
wadani. Horta ma adila sheegno.
Horta filimka wuxuu ka hadlaa, asxaabta, marxaladda dhalinyarada wadanka joogta haysato, tusaale bajaajleyda dhibaatada haysato. Waxaa kaloo filimka fariintiis ugu weyntaa idin sheegaa gabdhaha social media ku jiro ee caanka ah muuqaalada laga duubo lagu rikaabto.
Ha, barnaamijkaas waa filimka sameynaya.
Wacyigelinta ugu badan kaas waay. Gabadha waxa sababo fududeeyo in arrintaas ku dhacdo, waalidka yani in waxyaabaha looga baahanya inay sameeyaan, waxyaabahaas oo kale.
Aad iyo aad.
Nimco aad iyo waalidku u wacyigelinaya filimkan.
Aad iyo aad waa noolaga baahan yahay.
Tusaale fiican aa siisay.
Maxaa yeelay anaga gabdhaan dhalnay, ilmaan dhalnay, awlaadaan leenahay, inaan anagana booska aan dareemi lahayn oo kale inaan dadka tusino waayo si waalidka ay u celiyaan. Walaalkay Xasooy oo maanta gurigeyga igu soo booqda u ahaa soo noqoshadiisa kadib markii uu Nairobi ka imaaday. Asxaabta, aniga Xasan waxaan idin leenahay maca salaama.
Nabadgelyo.